Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa si rasmiya ugu dhawaaqay xukuumaddiisa cusub oo muddooyinkii u dambeeyeyba la sugayey. Waxa uu soo dhisay ra-iisul wasaaruhu xukuumad ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenna iyo wasiir dowlayaal. Golaha wasiirada cusub ayaa ka kooban 27 wasiir, halka ay wasiir dowlayaashuna yihiin 17 xubnood. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada ka mid noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay tiradoodu dhan tahay 26 wasiir ku-xigeen. Isugeyn tirada xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban 70 xubnood. Wasiirada cusub ee ka mid noqday xukuumadda uu soo dhisay Maxamed Xuseen Rooble ayay ka mid yihiin wasiiro hore ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, halka ay kuwo kalena yihiin wasiiro ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. 17-kii bishii Sebteembar ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo noqonaya ra-iisul wasaarihii labaad ee la soo shaqeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay hor yaallaan wax ka qabashada arrimo badan, sida fulinta heshiiskii dhowaan dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo qeexayay qaabka loo qabanayo doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka ee la filayay inay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.